Somaliland oo madaafiic culus ku garaacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khasaare xooggan oo dhimasho iyo dhaawac ah oo lasoo warinaya xilligan. Madaafiic tirabeel ah oo hadda si toos ah loogu garaacayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca bari ee magaalada Laascaanood oo hadda dagaal culus uu ka soconayo. Haddii aan ku horeyno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa laga soo sheegayaa in Somaliland ay duqeynayso haatan. Ilaa iyo 10 madfac ayaa lasoo warinayaa in haatan ay ku dhaceen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool muddo daqiiqada gudahooda. Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa ay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay madaafiic culus ku garaaceen gudaha magaaladaasi. Sidoo kale wararku waxaa intaasi ku sii darayaan in ilaa iyo 10 hoobiye ay ku dhaceen gudaha magaalada, kuwaasi oo laga soo tuuray dhanka saldhigga Goojacade oo ay gacanta ay ku hayaan ciidamada Somaliland. Ilaa iyo haatan waxaa lasoo warinayaa khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac ah, iyadoona isbitaallada ku yaalla gudaha magaaladaasi ay buux dhaafiyeen dad badan oo doonaya in dhiigag ay shubaan. Waxaana lasoo warinayaa in khasaare badan oo dhaawac iyo dhimasho ahi ay madaafiicdaasi ay ka dhasheen. Sidoo kale madaafiicda ay soo tuureen ciidamada Somaliland waxaa lasoo warinayaa in qaarkood ay ku dhaceen goobo dad shacab ahi ay ku sugnaayeen. Ilaa iyo haatan ma jirto wax war ah oo ay duqeymahan ka soo saareen isiimada dhaqanka ee SSC Khaatumo iyo kuwa maamulka Somaliland oo muddo ku dhow 8 bilood ku dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba ha ahaatee, maalmo ka hor madaafiicda bahalnimada ahi ee ciidamada Somaliland ay ku garaacayaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay dishay, Allah u naxariistee, Abwaan Jaamac Kadiye iyo tiro dad ahi oo ka mid ah dadka ku dhaqan gudaha magaalada Laascaanood. Waxaana abwaanka uu qayb uu ka ahaa abwaanada sida weyn looga yaqaano dalka Soomaaliya, isagoona qadiyadda SSC Khaatumo si weyn u taageerayey. Ciidamada Somaliland waxa ay iska indhatirayaan in shacab badan ay ku sugan yihiin Laascaanood, waxa ayna duqeymo aan loo aaba yeelin maalin weliba ay ka geysanayaan gudaha magaaladaasi. Dhankooda ciidamada SSC Khaatumo waxa ay sheegeen inay isdifaacayaan oo ay qadiyadda SSC Khaatumo mar weliba ay u taagan yihiin, iyadoona mas-uuliyiinta sarsare ee SSC Khaatumo ay tilmaameen inay iska celinayaan ciidamada Somaliland oo ay sheegeen in duulaan ay ku yihiin deegaankaasi. Waxaana magaalada Laascaanood xilligan ay wajahaysaa dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, iyadoona lasoo warinayo in khasaare xoogan duqeymaha maanta ciidamada Somaliland ay ka fulinayaan halkaasi ay geysteen. Ilaa iyo haatan ciidamada SSC Khaatumo ma aysan soo saarin war ku aadan madaafiicdan ee ciidamada Somaliland ay ku garaacayaan gudaha magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu kal hore sheegay in Laascaanood ay qayb ka tahay Somaliland, iyadoona SSC Khaatumo ay iska diiday arrintaasi. Waxaana xilligan muuqanaya in labada dhinacba ay ku adkaysanayaan mowqifyadooda, iyadoona Somaliland ay sheegtay inay wax badan ka qabanayso gudaha magaalada Laascaanood oo ay sheegtay in dad dana gaara leh xilligan ay dhibaatooyin kala duwan ay ka geysanayaan.